Maanta Soomaaliyada joogta Shabaabaa cadow u ah, waana qirteen, waa sheegteen wixii dhacay oo dhan. Khayr Allah si adeerkaan hadda maqlaaya dhahayo, waxa oon soo maqalna waxaa ugu xumaay naagtaada soo baxday ken. Wixii diintu nafartay in loo dhinto sow ma aha? Cirdigii, wix sharaftii, karaamadii in loo dhinto diintu ay nafartay sow ka mid ma aha? Nimankaas dadnimo male oo diin male oo ehel male oo qaraabo male, waa bahal yey ah oo dadka diiranayo diirata oo waxay ku reebi, caqligana ku reebi maayaan, xoolana ku reebi maayaan. Marka inaad inta adkaysan weydeen, aad dhibkoodii fahamteen, aad u qaadateen qalabkiinna oo aad iska raacdayseen, karaamo iyo cizi horta maanta idinkugu horraysa haddii alla yidhaah. Meeshii aad mujtamaca Soomaalida iyo dadka degaanka iyo qolada iyo qaraabada aad ka tirsantihiin uga jiri jirteen, maantaad ku soo noqoteen horta ood joogtaan. Weligiinna dad macnale oo dadka muxuu ah dhexdiisana taariikh ku leh oo weliba colaad iyo xumaan hadday timaadeen wax layska dhiciyo, weliba taariikhyo gaara lahoo maxaanku idhahdaa la garanayo oo murti badani hore loogu sheegay ayaa tihiin. Nimanku waxay galaan male, waxay gudaanna male, waa baahalo yaryar oo dadka beenbeen iyo arxandarrada inta dadka tuseenay ku haystaan xoog iyo xoolo iyo caqli ay ku haystaan male. Waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waana ka dhinac walbaan uga badannahay. Maanta sidaad u sheegtaan waa dib daba loo arki maa.